Ilaa iyo caawa laga gaarayo, haddaad maqashid Ruud van Nistelrooy ah qofta hore geli, haddaad maqashid oo Leicester taageer, aamin. War ninkaa wuxuu saa u sameynaya waaye. Waryaalaada Manchester United, ninkaa baa qabantii kooxda, adiga wax isku tiirigaada. War ninkaa wuxuu sameynaya, adiga mala socotay miya? Leicester City ninkaa macalinkooda ma Ruud van Nistelrooy. Waxay taagan yihiin maamulka oo Leicester, ar maxaa uu dhiiwan kan kooxda ay taagan yihiin, waxay weji usoo mara waa leeyihiin, kooxdii goday ku dhaceysa, waa yaaban tahay. Marka haddaa maqashid Ruud van Nistelrooy tooriyaa la geliyey, ilaa saacada soo aadan aamin leh. War idintaa halkiisa, yani markii aan sheekadiisa ka hadla inaan gaaro waa yani waa sugi la'ahay, qosol aan la joogi la'ahay. Ninkan aa ujeedin waa Neymar Jr Junior da Silva waaye. Wuxuu sheegay hadda ka hor in uu iska diiday mar uu ku biiri lahaa kooxda Real Madrid, iyagoo oo weli wax walba usoo bandhigay. Wax yaab lahu sheegay Neymar Jr. Qayb ka mid aan kula wadaagi doono hadduu Allahu dalka noqdo. Madaxweynaha La Liga Tebas oo runtii ka hadlay soo laabashada sida ay suurtagal u tahay Andres Lionel Messi. Julian Alvarez oo runtii asagana ka hadlay markii ugu dambeysay ay wada hadlaayeen intuusan kooxda ka tagin macallin Pep Guardiola, weliba qaab yaab leh oo runtii arrinkaa ugu falceliyey Guardiola. Runtii sidii loo maleynaya iyo siduu u yahay runtii isma laha. Inta badanna Guardiola dadka way caayaan, laakiin Alvarez runtii ka sheekeynaya waxa ugu dambeeyay ay isdhaafsadeen isaga iyo macalinkiisa Pep Guardiola. Nin kale ay leeyihiin, ninkan ay leeyihiin Arne Slot, ciyaartooyda dambe imaan rabto oo booska Maxamed Salah ciyaar rabto, waxaa u moodaa in kooxda uu sii nacsiiyey hadalka uu ku hadla awgiis. Waana kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama wiilkan ay leeyihiin Arda Guler waqtidii ugu dambeysay hal ilbiriqsi xitaa uusan ciyaarayn ama inta badan lakeed uu ku jiray, isaga naftirkiisa go'aan markaan ka mid dambe soo gaaray. Go'aankaasna runtii ummadii oo dhan way la yaabtay sida loo maleynayay ma sida uu noqday. Calaa taxal, muuqaalkan intaa hordhac ku sheegay, in kaloo ka badan aan isku fiirin doonaa hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afarta. Midda kale waxaan ku leeyahay saaxiibkaygayow, rag iyo dumarkaa tahay, waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan. Waayahay, markaan aan ku bilaawno muuqaalkeena, aanu ka hormarno dhankan ay leeyihiin Leicester City iyo macalinkooda. Leicester City Ruud van Nistelrooy wato macalinkan sidii loo maleynaya isuu noqdo, yacni ilaa hadda dadku way yaaban yihiin, annaga xitaa waa yaabanahay. Oo Ruud markuu Manchester uu joogo, ku-xigeenka uu ahaa ama intii yacni macalinka laga sii helay uu sii hayay shaqada kooxda, qaab fiican uu kooxda u leelinaya. Premier League ku ciyaara waa badinaya, tartanka League Cup ku ciyaara waa badinaya, xamaasadiisa iyo wuxuu soo gashan jiray jaakad dheer uu soo gashan jiray, wuuna qalday ninkii. Hadda waaba xaaladda ku adagbo, ilaa hadda waa aamin laha. Waxaan dhoyahay maanta xog qaldan ama soo gudbinaysa. Inta badan leh wax walbo ana aan soo gudbinayo anoo soo hubinin ma soo gudbiy. Bini aadan ahay, way dhici kartaa in hal iyo laba aan baalmar, waa dhici kartaa, laakiin inta badan leh wallahi waxaa jeclahay waxa markaa soo gudbinayo markii kaftanka laga soo tago. Waa inta badan waa kaftama, marna serious u hadlaa. Markii xog aan soo gudbinayo ama suuq aan ka hadla ama arrin aan soo gudbinayo, waxaan jeclahay inaan si fiican ugu soo fikiro oo si fiican usoo baaro, markaan soo hubiyo in agtiina aan la imaado, si hadhowtii ay dhihin ninkan wax qaldan uu soo gudbinaya. Taa awgeed marka ninkan waa la yaabana ilaa hadda xogtaan hadda 12-kan kulan inaan baaray waqti igu qaadanaysa, haddaa baar inaan fifiiri noqonaysa, laakiin meel kasta runtii ku arkay. Marka waxaan rajaynayaa inay sax tahay, waana ka shakinoyaa suurtagal milaahan 12-ka kulan ee ugu dambeysay uu macalinkan u ciyaaray hal kulan ma soo badiyo lulaha. Suurtagal se ku noqonaya waxaas 12 kulan? Adinta ani inteen jiray markaad saa samaynaysa, inteen jiray ani? Hal kulan uu badiyay waa kulankii Tottenham uu la ciyaaraya waay oo laba helku ku badinaya. Intaa wixii ka dambeeyay macalinkaasaa la baarinaya. Newcastle qaniintay, Wolves qaniintay, Liverpool, Man City, Aston Villa, Crystal Palace, ilo afkeyga been kareeb, Fulham, sidoo kale Everton, Leicester City, adhehe Arsenal, sidoo kale Brentford, West Ham ugu dambeysa oo shala dhuuqday. Ruud van Nistelrooy san haddii daacad kaa tahay. Midda kale, inta badan leh hadda fiiri Guardiola seasonkan, tusaale raa ku siina. Inta badan leh bini'aadamka tusaale wuxuu ku fahmayay. Hadda Guardiola seasonkan soo xaaladda aad mugu jabneen, wuxuu seasonkan hadda Guardiola u qaadanaya 14 kun miyaa laga badiya maleyna. Waa seasonka ugu xumaa weydiisa Guardiola u qaadanaya. Caadi waa wuxuu soo samaystaa ka badan, waxaa la aamini karaa seasonada soo socda wax badan uu samayn karaa. Ilaa hadda macallin runtii bilowga markuu soo baxay waa macallin shaqaysta waaye. War shan season oo soo socoto hadduu Pep Guardiola isaan uu si aad eber noqdo, weligiis Guardiola yani dadka ma ka shaqayn doonaan. Laakiin bilowgaaga markii aad macallin noqonaysid in nuucan aad ku bilowtid wax qurux badan le maaha. Koox yar haddaa ku noqoto, koox weyn ku dhiibanaya. Weliba 14 kulan macalinkan uu kooxda u leeliyey, 11 kulan kamid waa la garaacay macalinkan. Ka waran 11 kulan kamid a macalinkan waa la garaacay Ruud van Nistelrooy? Marka macalinimadiisa baxriga ku jirtaa. Frank Lampard ogaay, Frank Lampard markuu soo baxay khatar u ahay. Hadda fiirinta ku dambeeya Conventry miya koox lahay oo Championship ku ciyaarto uu hadda macallin u yahay. Waxaa dilin mataqaanaa bilowgiis macallin fiican u ahay, Chelsea burisay. Mar waxaa jirta marka Chelsea inta macallin kale kaasta macallinkaas bursaa jirtay oo xoogaa macallin raadinaya. Waxaa la adi kaal macallin noqonaya muddo ma sii haynaya inta macallinka laga helayo ma sii qabanaysaa haa yiri. Haadaas uu dhahay bahdilku uu ka qaaday ilaa hadda koox weyn ninkaas waa qabanaya, qashin uu noqday bahdilkaas uu maxaa yani macallin waa la buriyaa, laakiin maxaa bahdilkaas keenay? Soo laabashadiis labaada keentay. Inta badan marka macallimiinta markii bilowgeeda markaas ay baxayaan, markay xaaladda ku xumaato, inta badan lama toosara macallimiintaas oo si toos xaaladda ugu xumaataa. Weyn Mark Rooney ayaa tusaale kugu filan, si toos oo hadda saaxadda macallimada ugu sii baxaya runtii. Ruud marka qaabka uu ku bilaabo qaab fiican ma aha. Waxaan u rajeynayaa soo kabasho fiican u rajeynayaa.
Marka nasiib wacan alle kulli qof shaqadiisa runtii mar walba uu jecel yahay ilaane. Julian Alvarez ama Julian Alvarez oo runtii ka hadlaya markii ugu dambeysay uu la soo hadlaya ama wadahadalkii ugu dambeeyay dhex maray isaga iyo macalinkiisa Pep Guardiola, muxuu arrinkaa uu ka yiri? Runtii Alvarez runtii wuxuu qayb ka ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda Manchester City, koob badan runtii kula guulaystay, wax badan runtii kooxda siiyey, wax badanna kooxda ka caawiyey, koob badan runtii uu usoo qaaday. Weliba Alvarez wuxuu qayb ka ahaa xubinada ugu muhiimsanaa ee marka xitaa World Cup ay noqoto 2022 Messi garabka kasii uu ninkan u ahaa. Inta badan Alvarez nin kaftama ma ahayn. Marka waayo Alvarez muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay: "Weligay ma iloowi doono wadahadalkii ugu dambeeyey aan la yeeshay Pep Guardiola ka hor intaan ka tagin kooxda Manchester City. Wuxuu ugu yiri: aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay wax walbo anaga aad siisay labadii sano ee runtii aad nala joogtay. Waxaa noqotay wax fiican oo qurux badan leh. Weliga wax dhibaato ah kooxda umaada keenin. Runtii had iyo jeer runtii waxaad kooxda siisay ama aad ku bixisay wixii ugu fiicnaa oo runtii aad awoodi karaysay." Marka wuxuu dhahay hadalka uu Pep Guardiola uu yiri marka ugu dambeysa aan ka tagay kooxda Manchester City saameyn weyn ugu yeeshtay. Pep Guardiola waa mid ka mid macallimiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta, waa sida uu yiri Julian Alvarez. Marka Alvarez kooxda wuxuu ku tagan waxaa waaye boos uu runtii uu u baahnaa. Meesha Haalandna joogay, Haalandna ma dhaawacmi jirin inta badan. Waxaa jiro nin u ciyaaro kooxda Manchester United ee la yirahdo Bruno Fernandes. Haddii aa maqli jirta, geesi garb waaye Bruno Fernandes waaye. Hadday kooxda Manchester United fiican tahay, isaga waa fiican yahay. Hadday kooxda Manchester United xun tahay, isaga waa fiican yahay. Mar kasta runtii waa nin gool dhalin kara, waa nin caawin kara waay. Halka ciyaartoy qaar iyagoo kooxo badan oo shidan joogaan haddana inaysan waxba kooxda kusoo kordhinayn. Bal meeshaan fiiri booska hadda Dominic Szoboszlai uu ku jiro, hadduu Bruno Fernandes ku jiro lahaa ka waran? Szoboszlaigan hadda meeshaan Liverpool saan u shidan joogo iyo Bruno Fernandes oo meeshaan doonsan joogo isku xaqood miya? Isku xoqod maaha. Bruno Fernandes runtii waxaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee soo martay kooxda Manchester United waaye. Taa waxaa la micnaa ninkan fiiriyaa afarta kulan ugu dambeysay oo Bruno Fernandes uu ciyaaray, saddex gool oo runtii ku lug leeyahay. Una fiirso, inta badan leh seasonadii ugu dambeeyay Bruno Fernandes wuxuu ahaa mid kamid ah kuwa ugu fiican ee kooxda Manchester jooga uu ahaa, ama waa dhalinayay ama waa caawinaya. Season kasta markuu dhamaadana xoogaa gool fiican iyo caawin fiican leh oo runtii marka la isku daro uu runtii uu ku lug yeelinayo. Marka Bruno waa nin ku dayasho mudan leh waaye, waana generaalkiisa yani shaqaysanaya waaye. Jamie Carragher oo runtii ka hadlay xaaladda haysta kooxda Manchester City muxuu arrinkan ku tilmaamay? Muxuu dhahay: "Waxaa in badan aan ka hadalnaa ama aan sii wadnaa maqnaanshaha Rodri iyo sidii ay kooxda Man City ee saameyn ugu yeelatay." Runtii taas waa xaqiiqo, waa wax jirto. Rodri Man City way towde, laakiin sidoo kale kooxda waxay haystaa ciyaartooy duug ah. Waxay yani ani ahaan waxaan qabaa in xitaa Man City ay u baahan tahay goolhaye, waana sida uu sheegay Carragher. Inta badan Carragher waxaa lagu tiriyaa waa dadka iska dardaarmo waaye oo hadalkiisa yani hadalkooda waxba aan laga soo qaadin, laakiin hadalkan uu ku hadla aniga waa ku raacsana, sababtoo ah kooxda Man City waa hadda markuu leeyahay ciyaartooy duuga joogto, waa Gundogan iyo maxaa la sheegay De Bruyne iyo Stones iyo waano haddana kuwaas waa laga tasharaa mo sideed iyagu ah la burin rabaa ama kooxda isaga tagi rabaan. Yani ninkan aa ujeedin Ederson Moraes aan in badan waa caan jiray inuusan goolahay fiican ahayn, inuu booji yahay, in marka saddex lagu soo tuuro laba ay ka dhalinayso, hal goolayash kale xabadka intay garaacdaan toddoba ay seef gareyn. Laakiin kulanka ugu dambeeyay Tottenham wuu ciyaaray oo lix badbaadin oo runtii uu sameeyey. Madaxweynaha horyaalka La Liga ee Javier Tebas oo runtii ka hadlay arrinka Lionel Messi wuxuu dhahay: "Messi wuxuu halkaas ku qaatay sanado badan oo runtii qurux badan leh. Waxaan hubaa inuu soo laaban doono markay doontaba ha noqotee. Laga yaaba inuusan yani kusoo laaban asagoo ciyaarana, ama sidoo kale waxaa laga yaabaa in asagoo xitaa ciyaaraan ahayn inuu kusoo laabta laga yaabaa kooxda Barcelona. Messi Barcelona runtii aad iyo aad ayuu u jecel," yiri. Hadalkaasna hadal caadiya maahan. Messi goortay noqota ha noqotee baarka Messi kusoo laaban doona. Mar waxaa jirta mataqaanaa uu hadlayay ninka ay leeyihiin kan Inter Miami iskale ma ismuxuu sheegnayo, David Beckham. Muxuu dhahay: "Messi waxaan jeclaan lahaa inuu halkan ku noolaado, laakiin isaga runtii wuxuu ii sheegay inaysan suurtagal ahayn in marnaba uu halkan ku noolaado. Isaga wuxuu rabaa in halkaa uu runtii ku noolaado." Marka Messi halkaas aad u jecel yahay, goortee doonto ha noqotee Messi wuxuu rabaa inuu aagaas Camp Nou runtii uu ka ag dhawaado mar walbo, waayo Messi waqtigiisa waayihiisa halkaas kusoo qaatay. Xitaa sheekooyinka hore maalahaas waa idinkii sheekay amalena, sheekooyin hore jir oo ahaa Messi asagoo jiis ah oo maqaayad fadhiyo waa loo imaanaa, kuwa waxaa u imaadeen Barcelona u imaadeen, markaasaa dhuux farasa lagu shubay, maqaayad buu kasoo istaagay. Abaal badanuu Messi ku leeyahay. Messi lugtiisa midig dhuux farasa maya, lugtiisa bidix Messi dhuux farasa ku jiro, say u madooda ma arkino ciyaaliba oo horta nin beenta qofkii ku cabi jiray ah saaxiibayaal maanta ma xasuustiyey. Waxaa la dhihi jiray Messi jiis uu aan jiray. Waata hadda inta badan curyaanka sababta loo dhaha meeshaas ka imaad wax fahma ilmaha yararka hadda ciyaara bartayo. Messi saasaa marka hore Messi aan dhihi jiray Messi curyaan waaye, Messi kan waa asoo jiis oo maqaad fadhiya lasoo waday, Ronaldinho garab siiyey, saas aan lahaa Messi. Marka deen badana Messi xataa Barcelona ay kula daalaa kaskasa u bixinayo aar ciyaaliba. Ninkii Arne Slot ahaa ciyaartooda imaan doonta oo booska Maxamed Salah u imaan doonta kooxda wuuna asiyey oo waayahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: "Haddii aad rabto inaad u ciyaarto kooxda Liverpool, waxaad u baahan tahay inaad joogtid heerka uu maanta uu joogo Mo Salah. Haddii aadan heerkiisa joogin, waxaad ku dhowdahay inaadan wax tari karin si aad ugu ciyaarto kooxdan. Wax suurtagalna maahan," uu yidhi. "Waxaan u baahannahay keliya ciyaartooyda ugu sareyso maqaamkooda u baahan," uu yidhi. Marka macalinkan wuxuu leeyahay: "Annaga waxaan u baahannahay ciyaartooy sida Saalax oo kale ah." Markuu kuleeyahay mataqana ciyaartooy sida Saalax oo kale ah, Saalax inta badan gamiskiisa waa yaryahay, shaqadiisa waa baran tahay. Waxaa ma adaa maqli jirta hadal yar iyo howl badan, Maxamed Saalax waaye, waa nin dhalan lahay kuu caawinaya waaye, waa laga yaaban yahay 25 gool aa la sumira Premier League. Ciyaarahan runtii cajiib waa. Hadda laba kooxood oo runtii oo Yurub ninkan aad u raadinaya, Inter Milan warkeeda, Inter Milan waxaas waxba kama soo qaada, kuwaas intee lacag keenaya, amaahi balaayi rabaan iyo qashin iyo lacag yaraan ku siina rabaan. Laakiin kooxda Bayern Munich waxay diyaar u tahay Maxamed Salah wax walba uu codsaday inay siin doonto, waa haddii iyaga runtii uu imaado markuu qandaraaskiisa dhamaado ama hadduu qandaraas uu saxiixi waaye. So marka Maxamed Salah runtii wuxuu u qalmaa sanadkan inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Marka aad fiiriso qaabka uu runtii u ciyaarayo, 1da Maarso 2025 waxaa ciyaari doona kulan, maxaa la sheegay, Afrikaaba kooxda Plymouth iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Marka kulan kooxdana waa kooxda soo laabtay Liverpool waaye. Halkaa kulan adag runtii ka dhici doona. Man City kulan adag runtii wajahaysaa. Macalinka marka kooxdaas ee Plymouth muxuu marka leeyahay waaye? Pep Guardiola aad u aaminsan, wuxuu dhahay: Pep Guardiola waa nin ku weyn isboortigeena, waa macalin weyn, waa mid ka mid ah tababarayaasha ugu guulaha badan leh taariikhda isboortiska ee kubadda cagta. Waa sharaftii ugu weyneed runtii nolosheeda iyo xirfadeedaba ee tababarnimo. Sidaas darteed aad iyo aad ayaan u rajeynayaa inaan gacan qaada mar uun macalimu Pep Guardiola. Runtii tan waxay siinaysaa mudnaan weyn, waana runtii macalinkan macalin kudayasho mudan uu yidhi. Waxaa xaqiiqo ah oo caadi ah in Guardiola uu macalin yahay. Intee ka heli kartaa, saaxiibow, macalin kubad fiican ciyaarayo, guulo badan gaarayo, mentalitygiis uu yahay inuu guulo badan kaaga badiyo ama uu kaa guuleysto, kubad in badan kaa heesanayo, koob kuu qaadayo, lacagta uu kaa qaado wax badan kuugu qabanayo? Way yara adagtaa runtii. Pep Guardiola inta kuma sifan kara wax qabadkiisa iyo waayihiisa. Sidoo kale bal meeshaan fiiriyaa, Barcelona waa kooxda loogu daawasho badan yahay Kanada ee Spain xil ciyaareedkan. Kulan kasta markay ciyaartay inta yani ee daawasho ay helaan, bal fiiri, 940,400 oo qof aa runtii daawato Barcelona markay ciyaarayso. Kooxda labaad ee ugu daawashada badan markay ciyaarayaan waxaa waaye waa kooxda Real Madrid. Waa Canadiska laga hadlaya marka la daawanayo Real, waxaa waaye waa 920,000 waaye. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku jiraan Atletico Madrid oo runtii iyagana waxay heleen 527,000. Niyo anaga kaale meel kasta anaga aan joogno saddexaad le arta, maxaa anagna geeyey Premier League saddexaad, anaga horyaalka League saddexaad, kooxda Barcelona iyo Real ugu waaweyn, anaga saddexaad leh, daawashada saddexaad leh, ciyaartooy. War anaga maxay tahay saan ula gala horta anaga? Dhanka kaleeto, war u farxad badan leh taageerayaasha kooxda Real Madrid waxay dhawaan ciyaari doonaan kulan ka tirsan sidoo kale Champions League. Waxaa kusoo wajahan kulan ay la ciyaari doonaan Real Betis. Kulankaas runtii labada kulanba, midna horyaalka waa, midna yani waxaa waa Champions League waaye. Labada kulan runtii muhiim u yihiin. Waxaa laga yaabaa in Mbappe la helo, maadaama Mbappe kulanka ugu dambeeya runtii uusan ciyaarin, xitaa tababar uusan kooxda la qaadan. Waxaa la rajeynayaa marka haddii Ilaah yiraahdo in Mbappe kulamada soo aadan leh uu un daqiiqad un kan ciyaari doono, yacni ama kulanka ugu soo horey ha noqoto ama mid ku xiga runtii ha noqdo. Sidoo kale Arda Güler sidii loo filay, yani sidii la filay inuu sameyn doono iyo sidii uu sameeyey waa wax runtii kaafi kaleeri ah waay. Ninkan Don Carlo cunugan si fiican ulama dhaqman runtii. Waxaa arkaya dhowr kulan asagoo cunugan yani asagoo runtii aan xitaa hal daqiiqa ciyaarin, laakiin dhawaan marka soo baxa wuxuu sheegayaa in Arda Güler uusan meel u socon, uu rabo inuu kooxda uu baaqi uu kusii ahaa. Ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, isagoo marka ka hadlaya mar ee soo dalbata kooxda Real Madrid ama si aad ay u xiiseynayeen, waxyaabo badan ku sifeeyey runtii uu sheegay oo la yaab lahaa. Wuxuu dhahay: si waali ah ayay runtii ii xiiseynayeen kooxda laleeyahay Real Madrid, weliba Florentino Perez runtii aad iyo aad ayuu ii jeclaa, uu yiri. Mar waxaa dhacday runtii ay ii soo bandhigeen, maxaa la ii sheeg, jeeg xitaa maran ay ii soo bandhigeen, uu yiri, jeeg maran oo ay dhaheen wax aragtid yani dalbo, wixii aragtid dalbo. Laakiin aniga runtii wuxuu dhahay qalbigii runtii wuxuu jeclahay kooxda Barcelona, sababtoo halkaas Ronaldinho kusoo ciyaaray. Waxaan rabu dhahay inaan la ciyaaro Andres Lionel Messi. Marka taa aweed markaa ninkan kooxda Barcelona markaa uu ku hadalka Neymar marka waayadan dambe aad iyo aad u batay. Neymar wuxuu jecel yahay kooxda Barcelona. Hadda xataa waxaa leeyahay Neymar Barcelona markaan qaataan laga yaabo, waayo wuxuu xiriir dhow leeyahay Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, uu xiriir fiican leeyahay la. Marka hadduu xiriirkan dhamaado, waxaa laga yaabaa in Neymar kooxda Barcelona uu soo celiya. Haya, taas hadday dhacdo ha la yaabin. Midda kale, xidig geeska jira fiiri, waa Claudio Echeverri waaye. Waxaa laga yaabaa kulanka FA Cup ka ciyaaraysa kooxda Man City ee la ciyaaraysa Plymouth inuu qayb ka noqdaa laga yaabaa. Midda kale, xidigii hore ee kooxda Real Madrid ee Sami Khedira waxaa la weydiiyey, ka warnaa lahay yaa dooro lahayd Luka Modric iyo sidoo kale Joshua Kimmich? Wuxuu doortay Modric. Waxaa la lahay Modric iyo Valverde ka waran? Modric oo doortay. Waxaa la lahay Modric iyo Ruben Neves ka waran? Wuxuu doortay Modric. Wuxuu doortay Modric iyo Vitinha ka waran? Lahay Modric oo doortay. Wuxuu doortay haddana sidoo kale Modric iyo waxaa la weydiiyey iyo De Paul, wuxuu doortay Modric. Bellingham iyo Modric. Waxaa kaloo la weydiiyey Jamal Musiala iyo waxaa la weydiiyey Kevin De Bruyne, wuxuuna doortay Luka Modric oo aan meesha jooginbo. Sidoo kale Modric iyo Rodri la weydiiyey, wuxuu doortay Luka Modric uu doortay. Marka xidigan Sami Khedira inuu Muslim yahay rajaynayaa, inaba caadi maaha. Ninkan taageer khaas uu yahay saaxiibkiisii Luka Modric. Ninkan ujeedid waa taageerooyinaha waay. Ugu dambeyn runtii wuxuu ku biiray, sida uu Fabrizio uu cadeeyey, kooxda Palmeiras uu runtii uu ku biiray. Halkaasuu rabo marka inuu waayihiisa runtii uu ku dhamaysto. Ninkan runtii wuxuu isdhahayay Barcelona magac ka sameeyey, Yurubtan soo dhexgal, laakiin runtii uu noqon weysay. Marka 5 sano oo qandaraas runtii uu saxiixi doonaa kooxda Palmeiras, halkaas uu marka runtii uu ku laaban doonaa. Ciyaartooyda qaar halkaa bay ka soo baxaan oo waxay rabaan inay magaca inta ka raadiyaan, laakiin isaga hadduu laabtaba marka waxay ka dhigan tahay ninkan mustaqbalkiisa inuu duduubay, uu jaabka uu runtii u gastay. Kooxda Juventus waxay xiiseynaysaa ama Jeclaan lahayd inay soo qaataan Antony oo weydaan dambe sameynayo bandhigkii ugu fiicnaa. Weliba aad loogu yaaban yahay kalsoonida, caawinta, dhaliska, ciyaaraan ku fiican garoonka, siduu dhiigu shubayo, raacashada, wax la siista ma lahan Antony. Marka ciyaaraha imtixaan kusoo baxay. Sidoo kale saa shalay maqribka muuqaalka idinkuu sheegay, kooxda Man City waxay ka hari laada markaan ay si toos u rabtaa xidiga kooxda Milan ee Theo Hernandez, waxayna taagan yihiin ninkan inay qaadanaan rabnaa oo nama dhaafi doono. Waxaa kaloo meesha aan kugu sheegi doonaa horyaalada iyo inta dhibcood uu kala hayo. Premier League horyaalkii u adag soo ahaa, haddana waa kanaa shacab u noqday. Bal meeshaan fiiri horyaalka Premier League right now waxaa lagu hayaa 10 iyo waxaa lagu hayaa iyo 3 dhibcood lagu hayaa. Sidoo kale PSG horyaalka waxay ku haysaa 13 dhibcood. Bundesliga waxaa lagu hayaa 8 dhibcood, Bayern Munich ku hayso. Galatasaray mal fiir, iyadana 6 dhibcood ku haysaa. Sidoo kale Ajax 5 dhibcood, Inter Milan 1 dhibcood, labada kaleeto Sporting iyo sidoo kale kooxda Barcelona wax dhibcood kuma hayan ee runtii gooley ku hayan. Liigida markaa fiiriso marka waa liigi aad u dhib badan leh waay. Khaasatan hadda fiiri Premier League oo ahaa horyaalka ugu xiisaha badnaa, meeshaan ka gaaray inay Liverpool awood badan tahay, liigi ugu xiisaha badnaa sidaasay u gashay. Bal maanta fiiri kooxda Liverpool, liigiyadan kale weligiis lamid ma noqon Premier League. Bal waa kaasaasay ugu dhaxsanaysa. Fiiri hadda, fiiriya liiga Serie A iyo kan La Liga ah iyo kan Premier League isku mid ma ahan. Labadan kale hadda cadaab ah, midna waxaa lagu hayaa kale Inter hal dhibcood ku hayso, labana waa isla hayaaba oo Barcelona goolin ku hayso, isku dhibco waay. Weliba xitaa tan saddexaad ku jirta hal dhibic bisay laga sareeya. Marka ligida runtii aad u qasan yihiin Liverpool. Marka midaan ka garta inay tahay koox awood badan leh oo wax walba runtii ay suuragal ay ka yihiin. Marka adi ahaan marka yaa is leedahay laba kaas horta liigaas hore waaba tagaba, iska dhaaf kan oo Premier League waa tagay. Labadan kale yaa qaadi kara is leedahay? Ma Napoli, ma Inter, ma Atletico, ma Real, ma Barcelona? Yaa adiga is leedahay yani way qaadi doonaan labadaas liig inta ka dhiman kulmada hadda hartay? Asxaabtiisa qaaligaad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalka halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadida ka raali noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka oo furto. Warniyo Ramadaan aan gaar saa ugu hayay intaan yani saa ugu hayay 100,000 subscribe nageeya, waxaana nooga dhimay wadadiisa saarna saa ugu hayay. Waa kana Ramadaankii hadda isoo geliseen niyo. Marka haddaad subscribe weli isaar, hadda tan isaar si marka Ramadaanka yani loo galaba aan 100,000 u gaaro. Waxaa ka dhiman 4,000 ka dhiman, wax badan ma ka dhinno. Marka waa mahadsantiin asxaabtida qaaliga, Allah idin dhooro. Waa ii dadaasheen, saa ii sharafteen, Allah ii sharaf. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella. Nabad.